Calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan caawa ku qadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi qadaro qodobo ay ka mid yihiin Sacdiya Samatar oo mooshinkii xilka qaadista uu miiska saaran yahay kadib markii ay ka midoobeen guud ahaanba asxaabta siyaasadda ee kala duwan, kuwaasi oo kala ah Nabad iyo Nolol iyo xisbiga UPD ee haatan hoggaaminaya Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda fooda lagu daro gabadha lagu magacaabo Sacdiya Samatar oo xilkeeda ay ku waayi doonto. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa degmada Mahaday ayaa la sheegayaa 15 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in qudha looga jaray, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hadashay inay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku soo qaadan doonaa guddoomiyaha degmada Doolow ayaa war lala cajiiba ku dhawaaqay, isagoo tilmaamay in guud ahaanba gobolka Gedo uu gacantiisa ku jiro, cid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo muddo Jubbaland toona ka socotana ay soo caga dhigan karin, taasoo uu sheegay in dowladda Itoobiya uu gacan ka helayo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni.
Faragado, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Sacdiya Yaasiin Samatar, xaaladeedu waa sii cuslaatay maadaama la leeyahay mooshinkii marka hore hal dhinac ka socday, hadda saddex dhinac ayuu ka socdaa.
Haye, bal dhinacyada noo faahfaahay.
Marka horta Nabad iyo Nolol oo iyada markii ay soo baxaysay guul weyn ku lahaa soo bixitaankeeda, haa, ayaa micnaha waxay isheeg ka ballan qaaday inay la shaqeyn doonto baarlamaanka Nabad iyo Nolol iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, inay si toos ula shaqeyn doonto.
Haye, soo bixitaankeeda. Haye. Ko, ko,
Ay soo saareen markii waatay guusha ka gaartay.
ko,
Marka Nabad iyo Nolol hadda way la shaqeyn weysay, ballantu way uga baxday.
ko,
Ataagay hadda ku hayaan oo inay xil ka qaadanay rabaan.
ko,
Waxay u soo marayaan maadaama ay arrimaha diinta ay soo faragashatay, arrinta jinsigana ay la soo gashay baarlamaanka, tiiyay jid uga soo dhigteen u soo marayaan.
Ko,
Midda labaad waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhami Jadiid, ayadoo markeeda hore xisbiga Dhami Jadiid ayay ka tirsaneyd.
ko, Ayadu.
Haa.
Haye.
Marka laakiin inay baarlamaanka ku guuleysato lamay rabin oo inay ku soo baxda may rabin.
Haye. Haye.
Nin kaloo Caanunug la yiraahdo baarlamaanka ay soo saari rabeen, taasay la jeclaayeen oo Jubbaland asaga ka soo jeeday.
Ko, waa garta.
Marka maadaama iyagoo la rabin Dhami Jadiid ay soo baxday, ay guusha gaartay oo Nabad Nolol ka taageertay, saasay Dhami Jadiid ugu kala guureen. Hadda marka Dhami Jadiid fikir kale la imaaday, waxay tiraahday Faarax Cabdiqaadir oo ah ninka wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xajidaarna isku heb yihiin, in laga dhigo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, si baarlamaanka awooddiisa Dhami Jadiid uu awood u yeesho. Marka waxaa meeshaas ka cad in horta kursigii Fahad Yaasiin loo diiday oo Rooble ka hor istaageen iyo Mahad Salaad in uu doonto ninka la yihahdo Faarax Cabdiqaadir. Markuu soo helana oo baarlamaanka la yimaado, Sacdiya Samatar booskeedana lagu bedelo oo saas gudoomiye ku-xigeenka u noqdo, saas looga dhigo.
Oo guddoomiye ku-xigeensaa looga dhigo. Haye.
Waa midda labaad. Saas labadaas qorshe saasay u kala wataan.
Ko,
Dani oo asagana marka horeba diidanaa Sacdii inay soo baxdo, markeeda horeba diidanaa, oo haddana aan ka amar qaadanin oo Dani aan ku xirnayn, oo magaalada Muqdisho markay timida inuu la kulanto u diiday, ayadu waxay diiday inay la kulanto Dani.
markeedii horeba.
Asaga naftigiisa ceel kale u qabaa. Mooshinka marka waa sii balaartay. Waxaa ka siman Dani oo Aranjan iyo dhankooda ka tirsanaa, laakiin hadda isku dhaceen, iyo ninka la yihahdo Fahad Yaasiin oo Dhami Jadiid ah, Fahad Yaasiin oo Nabadii Nolol ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhami Jadiid ah, ayaa waxay ka midaysan yihiin in Sacdiya xilka laga qaado. Marka baarlamaankiiba hadduu meelo baxsanaysa ma laha, dhankay madaxa la aadaba meeshii kale.
Meel u baxsanaysaba ma jirto. Haye. Haye.
Marka barbarkay ka baxda waa bakeela galeena dhihin sheekadii waay.
Qalada wey. Haye. Marka Sacdiya Samatar waxay u eg tahay in dhowaan xilkeeda ay waayi doonto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Marka waxaa la leeyahay taas horta xilkeeda saasuu ku soo dhamaaday. Qolo walbana waxaa ka dhadhacsan inay qof asaga wato oo meesha geysto.
Gartay.
Siciidani qof gooni wataa, Nabad iyo Nololna niman kale ayagana wataan oo hoose ka taageera, dhaqaalo ku bixinayaan.
Gartay. Haye.
Xasan Sheekh Maxamuudna Faarax Cabdiqaadir oo meesha geyn rabaa kursiga Fahad Yaasiin intoo soo qaato, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inuu noqdo oo awoodna markaas ay ku yeeshaan baarlamaanka Dhamjiid si toos ah, maadaama la leeyahay Aadan Madoobe xisbiga Sheekh Shariif Ali Sheekh oo ka tirsanaa.
Haye.
Marka power meeshaas inay ku yeeshaan ayay aada u rabaan oo aan la leejin ahaa oo mooshinada waxaan faraha badan.
Oo aan la liijin la liiliji.
Macnaha teeda kale ninka la yidhaha Aadan Madoobe waa madaxa mooshinada Soomaaliya, waa nin taariikhda ku galay. Mar walba mooshin u kala tuuraa, xoogaa markay soo dhacdo buu xoogaagiisa ula leexdaa. Marka mooshinadaas faraha badanna sida ay Dhamajiid ay uga badbaado, ilaan dowladda 4 sano hadda dheeraada u sii hartay, mogtahay, hadday bilow tahay. Marka taas qorshahaas ayaa ku jiro. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatarna inay soo gabagabobi doonto arrinteeda ayay u badan tahay, inkastoo arrinta jinsiga ay ka laabatay, raaligelina ay ka bixisay, eena sheegtay inay ku degdegto waxyaabahaas, waxyaaba diinta wax u dhimay haddaan qalad ka golayna haliga cafiyey tiri. Marka Taas naftigeeda wadaa looga dhigto, hadda waa loo soo maraya. Waa kaa.
Gooniyo, waan soo qaadan doonaa, daawadayaashan waa u mahad celinaynaa arrinta ku saabsan guddoomiyaha degmada Doolow oo sheegtayba awood lala yaabay oo ummaddoodil aada uga yaabiyey. Waan qodobkaasi waan dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan rabaa inaan bal dul istaagno, waxay dowladdu sheegtay ilaa iyo 15 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in qudha laga jaray.
Horta dagaalkii ka socday gobolada Hiiraan horta iyo Shabeellaha Dhexe aad ayuu hadda usoo ballaartay.
Haye.
Meelaha walba ay shabaabku joogaan waa laga dabagalaa.
Ko.
Hadda ma hadday tuulo u dhow Abooley in la yirahdo aan jeclahay ayaa shabaabku isku aruursanayeen.
Ko.
Ciidamada macuusleeda iyo nimankii la yihahdo ciidanka dowladda ayaa weerar qac ku siiyey.
Ko.
15 ay ka tillaabsadeen.
Ko.
Hal nin oo amiiraha ku jiray oo raggii dagaalka hogaaminaya ah.
Garta. Haye.
15-kooda meesha looga tillaabsaday, ayaguna waa ka carareenoo maysan bareeg umay qaban markii dagaalkadiisa lagu qaaday.
Waa garta. Garta.
Marka shabaabkii hadda waxaa leeyahay xalkooda wuu sii adkaanaya, meel walba ay galaan waa laga dabagelaa. Magaalada Muqdisho dhowr kaabin oo lasoo dhaaf baaritaan joogta lagu hayay, ceelasha biyaha, Daniile, Lafoole, meel walba baaritaana ka dhacay. Meel walba saraakiishooda saas loo soo qabana aa lagu soo qabanaya.
Waa garta. Saraakiil badan baa lagu soo qabtay. Haye.
Kenya kuwa u cararo ilaa iyo lix ka mid ah ayaa Mandheere lagu qabtay, ismaamulka Mandheere lagu qabtay oo saraakiil weliba ajaanib ah, kuwaasoo Tanzania iyo meelo kale ka yimid, ayagana waa la qabtay oo wadamada Kenya iyo Mombasa meelaha u dhashay ayagana gacanta lagu dhigay.
Haye. Ko. Waa garta. Garta.
Marka shabaabka firxaday bilaabeen.
Waa garta.
Dowladda Kenya ciidamada ugu badnaa ee xuduudka Soomaaliya la wadaagtay ay geysay si ay macnaha isaga difaacdo shabaabka maadaama soo firxanayaan. Marka xaaladda shabaabka dhammaad ayay maraysaa, marba mar ka dambeyso waxaa way guuldarradooda joogta ayay noqotay. Wixii ay soo weerari jireen joogtada ay samayn jireen iyo wixin ma jiraan hadda. Inkastoo maanta ay nin taliye ahaa oo ay ku qarxiyeen Jowhar agteeda gaari nooha ah, taliyaashii lala rabay, laba taliya lala rabay, labadu waa dhaawacmeen, laakiin dhaawacooda dhaawac iska fudud noqday. Hal nin oo staafkoodana uu ku dhintay. Marka waxyaabo fara badan ay ayagu sameynayaan oo qaraxyo isku dayayaan, laakiin sidoo hore ma shabaabka waa sii daciifayaan fargodow.
Waa sii hawadii ka sii baxayaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale daawadayaal, waxaa jira guddoomiyaha degmada Doolow ayaa sheegay arrin inta badan dadka guud ahaanba Soomaaliyeed ka yaabisay, taasi oo ah in uu asaga ay hoos yimaadaan guud ahaanba gobolka Gedo, taasoo uu sheegay in aysan cagaha soo dhigan karin wax ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaan wax ka weydiinay Gooni. Gooni, see wax u dhacaysa?
Horta ninkan lagu magacaabo Lafey waa guddoomiyaha degmada Doolow.
Haye.
Marka wuxuu aad uga dambeeyey oo macnaha ku degdegi karin arrimihiisa Bakaal Kooke.
Ko.
Bakaal Kooke, Allah naxariisto, oo dhintay oo qaraxa lagu dilay dhowr habeen ka hor.
Ko.
Marka hadda ninkan awood ayuu isbidayaa.
Haye.
Wuxuu leeyahay siyaasiyiinta gobolka Gedo u dhashay si kasta ayaa loo leynayaa.
Ko.
Marka maadaama si kasta loo leynayo, xaaladii Bakaal Kookena meesha uu ka baxay, hadda wixii ka dambeeya gobolka Gedo anaa laigala tashanaya.
Waa garta.
Wax maamulka Jubbaland ka mid ah cag ma soo dhigi karaan.
Ko.
Wax oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya cag ma soo dhigi karaan.
Waa garta.
Marka hardanka gobolka Gedo lagu hardamayo annagu ma ogolin oo leeyahay.
Haye.
Marka aniga wuxuu yidhi anaa hadda kadib mas-uul ka ah gobolka Gedo, ninkii dhaqdhaqaaqan asaga u taalaa, kii diyaarad ku yimaadana waxaan amrayaa uu yidhi meel walba ka dego in lagu celiyo diyaaraddiisa, oosan cagaha soo dhigi karin gobolka Gedo.
Waa garta.
Marka xaaladdu waa sii adkaatay. Wuxuu leeyahay waxaan garab ka haystaa oo ay taageersan saraakiisha dalka Etoobiya. Marka nin oo dalkiisii Etoobiya hadda dhahay way taageersan yihiin oo Etoobiya dabada la galo og yahay.
Haye.
Markani waa la yaab, Soomaaliya waxaa arkaysaa waxa la fajacdo. War anigaa isku filan oo ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada gobol Gedo joogo ayaan aniga u taliyaa, wax meesha imaan kara ma lahan.
Waa isaga.
Go'aankaas haddaa qaadato waa fiicantaa mogta.
Haye.
Laakiin wuxuu yidhi waxaan goos ka haystaa oo ay taageersan oo aan dabada kula jiraa nimanka la yidhaahdo Etoobiya. Marka wax lala yaabo ni fargodo, Soomaaliya xaaladeedu waa saas.
Waa la yaab, waa la yaab, waa la yaab.
Marka Axmed Madoobe asaga waatuu dhegedhegeynaya inuu gacanta ku dhigo isheeg maamulkaas gobolka Gedo. Ninkii la dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Salaad u xil saarto Bakaal Kooko inta usan dhiman saaxiib ay ahaayeen Fahad Yaasiin ayaa ninka la yihahdo Mahad Salaad saaxiibo ahaayeen ayaa gobolka Gedo u qaabilsanaa.
Mahad.
Marka isqabqabsigaas faraha badanna wuu jiray. Hadda waxaa leeyahay gobolka Gedo waxaa guddoomiye looga dhigi rabaa ninkii Cabdirashiid Janan ahaa oo aa ogtihiin dhibka oo kasoo maray ee gobolka Gedo u geystay.
Arrintan marka Janan ee baryaha la leeyahay xil baa loo magacaabay, halkaasay ka socotaa.
Halkaasay ka socotaa.
Haye.
Marka uu dareensan yahay ninkan hadda Lafey la yihahdo oo Dolow guddoomiyaha ka ah in Cabdirashiid Janan meesha kusoo wajahaya. Maalinta Cabdirashiid Janan oo soo galo gobolka Gadana, Lafey aa sheegaysaahe dhagaxii xataa kama hadli karo. Xaaladdu waa sida adkeed oo waa kasii badan tahay. Marka waxaa la dhihi karaa xaaladdu mar mar kasii dambeyso waa sii kululaanaysaa. Gobolka Gedo ayagaa siyaasiyiintooda isfarsaari doono.
Laakiin waxaa la sheegayaaba inkastoo siyaasaddu dadkii dee wax xukumaya ay isku dee maaragtay aan beel ahaan loo fiirinaynin, laakiin guddoomiyaha hadda degmada iyo Cabdirashiid Janan iyo Bakaalkii dhintay, Allah u naxariiste, dhammaanba waxaa la sheegayaa in laf hoose ay kasoo wada jeedaan.
Way kasoo wada jeedaan oo haddii lafaas ay kasoo wada jeedaan, horta nin walba asagaa raba inuu meesha maamulo.
Hay.
Ninka la yidhaha hadda ninka dhintay hadda oo la yidhaha Bakaal Kooke, waa run raggaan isku wada reera yihiin, laakiin waxaa la isku haystaa Bakaal Kooke meesha hadduu ka baxay Taliyihii NISA ee gobolka Gadaa meesha ka baxay. Marka rag fara badan oo aamusnaay aqoorta soo qaadaya hadda waa Madax kor u taagaya.
Yaa madaxa kor u taagaya.
Marka waa isku wada reer, waa run, laakiin Cabdirashiid Janan waa ninka ugu daran ee reer Gada dhamayn jiray oo baabuurta ku jiidi jiray oo silaca arag soo mariyey oo ciidamo inta kusoo gamay Beled Xaawo iyo Garbahaarey weerari jiray. Nin naxariis lama aha horta Cabdirashiid Janan. Haddii loogu soo dhigo guddoomiyaha, dad badan oo kala saari doona, rag fara badanna oo leyn doona oo dhihi doona waa Shabaab. Marka ma jeclaysanayaan in Cabdirashiid Janan laga dhigo guddoomiyaha gobolka reer Gada, ma jeclaysanayaan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo, laakiin isjiidka gobolka Gedo wuu soo badanaya, Faragudow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Inta aana ka dhammaanin barnaamijkeena, waxaan doonayaa hal iyo labo dhanka iyo ciyaaraha, maadaama ay la sheegayo in qeybihii ugu dambeeyey la marayo. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa wax daqiiqaya?
Horta ciyaarihii waxaa adduunka uu la yaaban yahay oo wacdala dhigaya Morocco. Waa markii ugu horreysay ee waddan Carbeed ama Afrikaan ka socdo oo semifinalka soo gaara afar dhamaadka wax loo yaqaan.
ay halkaas soo gaaraan
Taariikhda ma dhicin. Hadda waxaa isku soo haray Morocco iyo waxaa isku soo aaday iyo Faransiiska, Argentina iyo Croatia. Marka waa afartii iskugu dambeysay. Marka haddii Morocco Arbacada waxay la ciyaari doontaa Faransiiska, hadday Morocco Faransiis ka badiso, labadaas qole mid soo badina, Morocco finalka inay sas ku joogto ayay fiicnaan lahayd oo Morocco koob ku guuleysato. Laakiin laba tiim oo adag ayaa ka horeyso.
Yaa kasoo hagaagaysa.
Ha, haddii ay ka badiso Faransiiska, Argentina iyo Croatia mid kasoo baxo ayaa haddana hortaagan. Marka nimankaas waa niman adag. Dadkan waxay leeyihiin Faransiiska Morocco ma dhaafi karto. Laakiin waxana waa football, sida loo malaynayo ma ah. Football dadkii aqoon jiray oo ay ka mid ahayn Brazil, Spain, Jarmalka, Belgiumka, Ingiriiska, kulli waa tageen.
Waa run. Waa la soo cunay.
Diyaarada raaceen.
Waa la soo cunay.
Waa dadkaas oo dhan, waa dadkii oo la dhihi jiray hadda koobka looga hibaysan jiray oo la dhihi jiray waa rag koobka qaadi jiray.
Waa run.
Dadkan hadda meesha joogo, Argentina iyo Faransiiska experience xoogaa khabiir leh oo World Cup ku guulguuleystay.
Waa run. Waa run.
Laakiin dadkan kale waxba awood experience weyn uma laha.
Waa run.
Marka waa arki doonaa dadka Soomaaliyeed iyo ummadda maxaa la Muslimka iyo dadka gaalada xataa oo Afrikaanka, dhammaantood Morocco ayay taageerayaan. Marka waxaan u rajaynaynaa Morocco inay koobkan ku guuleysato. Hadday isku guuleysana, weli taariikh ayaa dhigana lena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaasi ciyaaraha ee halka daqiiqa ayaana ugu dambeeyay barnaamijkeena. Inta aan daawadayaal midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.